Waxay moodaan gabdhaha qaar haddii qofta uur leedahayba inay khiyaar leedahayba. Ma sidaas maaha, khiyaar ma leh, marna ma furi karto ilaa in daruuro jirta maahane. Daruuradaas waxaa ka mid ah inay nafteeda u cabsato, ayadaa maalan dhibaato dareemaysa, ama dhibaato waxay dareemi kartaa ama awlaadday dhibaato u dareemi kartaa. Waxay leedahay haddaan la soomo way igu dhigaan ilmaha. Dhakhtarku wuxuu sheegay haddii baahi badan ay kugu dhacdo ilmahaas way kugu dhigayaanuu yidhi, ama ilmaha dhow dambe sidaasay noqon karaan. Hadday sidaas tahay nafteeda ha u cabsato, ama nafteedii ilmaha wada socda ha u cabsato, ama ilmaha keligood ha u cabsatee, way furi kartaa hadday dhibaato jirto. Maadaama dhiiggii igu dhacayo, waxay tidhi shay kafaargud ka imaan karay la timid, sida maalan ninkeedayba isla kulmeenba. Waxay tidhi maadaama iga furmi doona soonka, ninkaygana hadduu safar ka yimid maba soonnee, waxay tidhi aanba kuwa ka faa'iidaysanaya. Ninkayba la kulantay, hadhow kafaarguda laga rabaa qoftaas, kafaaro gudyaa laga rabaa, addoon la xoreeyo, 60 maalmood la soomo, axkaam adaga ka ratimaysa qofta. Marka waa inay iska ilaalisaa dhiiga ii soo socda iyo calaamaadkiiaan dareemay darteed axkaamtii soonka umuga bixi karto, waa inay ku jirtaa. Midda koobaad, bishan waa fursadahana soo mara ee muhiimsanay ka mid tahay ee qaaliga ah. Soonkana fadaa'iluu leeyahay, axkaamuu leeyahay. Kolleyba maanta axkaamta soonka, gaar ahaan axkaamta haweenka u khaaska ah, yaan rabaa insha allahu inaan ka hadalno. Soonka fadaa'ishiisa markii la fiiriyo xagga qur'aanka iyo xagga axaadiidta aaday u fara badan yihiin. Bishaan caawa soo socota inay kuu noqoto la rabo ee suurtagal ay tahaan u jeedaa, ma ahan bil sahlan. Bilahan caadiga haddana soo maray, Shacbaan iyo Rajab iyo Rabiicu Thaani, kuwaas la mid ma ahan. Waa in qofka muslimka ah u diyaargaroobaa, si khaasa ugu diyaargaroobaa. Diyaargaroobiddana towbad, wixii kaa dhacay xumaana inaad ka toobad keento, aad ka qoomamooto, mar labaad dembi inuusan kaa dhicin, qof mustaqiima aad ahaato. Hadday tahay dembigaas waxaad bini aadan u geysatay ama wax Rabbiga subxaanahu wa tacaala kaala dhexeeya, hadday tahay xagga xijaabkaaga, xagga caqiidadaada, salaadaada, maxaa kaa qaldan? Waxaan arkaynaa xilliyadan gabdhihii inay marana wataan aysan xijaabnayn, xijaabkii sharciga ahaa dadka qaarkood inaysan haysanin. Wamaca daalika waxaad arkaysaa qoftiiyo meel waxbarasho joogta, waxbaranaysa, xijaabkeenna aada u liita. Marka qofku waa inuu Ilaahay uga cabsadaa. Jirkaagii haddii la arko cadaabaad kasbatay. Midda labaad, dadkana waad fidnaysay, caro Ilaahayna waa kugu dhacday oo dembi ah, dadkiina waad fidnaysay. Marka qoftu waa inay asturkeeda ku dadaasho. Qoftii waxaad arkaysaa iyadoo gabar xijaaban ah meelahan oo dadka fiirsadaan bulshada, iyadoo si qaab xun is soo dhigaysa. Marka qoftu waa inay bishaan toobad keentaa wixii xumaana ka dhacay. Qof kastaba muslima waa naaqise qofki inuu toobad keeno. Bishaan fadiiladeeda waxaa ka mid ah shayaadiinta madax adag. Shayaadiinta laba qaybooda, kuwa shayaadiin caadi ah iyo kuwa madax adag, intaa labadaas ay u qaybsamaan. Kuwa dhibka badan ee maradatu shayaadiin la yidhaahdo ee madax adag, dhammaantood silsilada lagu xirxiraa. Waxaa la furaa albaabadii jannada la furaa, albaabada naartana waa la xiraa. Taas macnaheeda waxay tahay ninka khayr samaysan lahaa khayrkaas waddooyinkiisa wax ugu kaalmeeya waa haystaa. Ninkii shar shaqaysan lahaa waddooyinkii sharta albaabadooda waa xiran yihiin, wax ugu kaalmeeyana waa yar yihiin. Qofkii marka iyadoo Ramadaan la joogo soomin oo fisqi iyo xumaan ku jira, macnaheeda waxay ka dhigan tahay fasaadkiisa meel wuxuu gaaray aada u sarraysuu gaaray, in aada u liita waay qofkaas. Bishaa marka fadaa'ishaasay leedahay. Jannooyinkii o dhana noo furan, albaabadii naarta waa naga xiran yihiin.
Shayaadiintii ka shaqaynaysay naar iyo sidii lagu geli lahaana way xiran yihiin. Marka adiga iyo dadaalkaaga. Waxay leedahay bishaan fadaa'il dembi dhaaf ah. Qofkii bishaan sooma si fiican wanaagsan sharciga waafaqsan u sooma, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofkii waxaa loo dhaafayaa wixii horumaray dembigiisa oo dhan yaa loo dhaafaa bishaan. Marka qofku waa inuu si wanaagsan oo diinta waafaqsan u soomaa. Maxaa diinta waafaqsan oo soonkayga inuu diinka waafaqsan yahay in kale seen ku ogaadaa? Waa waxaan maanta u dooranayba axkaamtaas inaan ka hadalna, gaar ahaan axkaamta haweenka u khaaska ah. Midaan ragga ay la wadaagaan masaajidii meel kasta laga sheegayaa, laakiin midda iyaga u khaaska inta badan lasoo qaadqaadin oo iyaga inay baahi u qabaan. Qaarkood waxaa suurtagala inaysanba dareensanayn inay baahi u qabaan, laakiin baahi waa loo qabaa kolleyba. Bishaa marka waa bil weyn oo barakaysan, leylatulqadri yaa ku jira, habeenkaas oo khayrka badan oo bisha oo dhan ama sanadka oo dhan ugu khayrka badan yaa ku jira. Bishaan waa bisha malaa'igta ay addoommada Alle dembidhaafka Ilaahay weydiiso, malaa'igta istikfaar iyo dembidhaaf Ilaahay ku weydiinayaan. Waa bisha Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa dad naar u waajibay, naar u waajibtay oo ka toobad keenay naartii, fiicnaaday oo camalkooda ilaa Alle u toobad keenay, Alle subxaanahu wa tacaala naarta magacooda ka tiro oo cadaabka ka xoreeyo. Habeen kasta markii la afurayo Alle subxaanahu wa tacaala koox cusub yuu naar ka xoreeya. Xalay nin waa naar u waajibtay iyo caawa markii la afurayo leeyahay naarta laga xoreeyey. Dadka qaarkood habeenka koowaada laga xoreeyaa, qaarkood habeen labaad, ilaa habeenka soddonaad u dambeeya qaar iyagana laga sii xoreeyo. Marka dad Alle subxaanahu wa tacaala naarta ka xoreeyo 30 habeen oo dhan, habeen kasta waxbaa la xoreynaya. Markii khaatimada la gaaro haddana ummad badan yaa naarta laga xoreynaya. Marka bishaas waa bishaan sidaa u khayr badan, dadka naarta laga xoreynayo ee fiican wanaagsan Allah nagu dare waxaa la rabaa in qofka camalkeeda uu yeesho. Bishaan waa bisha dadka isu sameeyaan wanaag, asxaan iyo naxariis isu sameeyaan. Waa bisha Alle subxaanahu wa tacaala la xuso, waa bisha ducada la badiyo, waa bisha sadaqada la badiyo, akhriska qur-aanka la badiyo. Qoftii awoodi karta masaajid hesho oo ictikaafi karta ictikaafayso. Bisha marka acmaasheeda iyo khayrkeed iyo axkaamteed markii la yidhaahdo 30 maalmood haddii laga hadlana lama dhammayn karo. Aimada ka hadashay kutubta ka aliftay waa badan yihiin. Markaad fiiriso maktabadoo dhan ay noqon karaana isleedahay. Marka axkaamta soonka iyo fadaa'ishiisa aaday fara badan yihiin. Waqtiga yar waxaan uga faa'iidaysanaynaa insha Allah soonka axkaamta u khaaska haweenka. Haweenka axkaam u khaasa ay leeyihiin. Waxaa laga wadaa sidaas cibaadaadka Alle subxaanahu wa tacaala na saaray, soon, salaad, xaj iyo keyrkoodba, wixiiba bashara waa ka dhexeeya. Bashar oo dhan looma fiirinayo kana madow kana cad, carabi cajam looma fiirinayo, qofkaana haweena qofkaana raga looma fiirinayo. Si siman yaa Alle addoommo ugu nahay, cibaadaadkii noo saaran yihiin. Laakiin acmaal khaas ah yaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu shardiyey sifooyin inay tilmaamo. Tilmaamahaas marka annagoo dhan waa naga dhexeeyaan, rag iyo haweenba. Waxaa dhacaysa marmar tilmaamo qaar oo Alle haweenka ku khasisay inay jiraan. Tilmaamahaas marka haweenka inay si fiican u bartaan waa muhiim. Soonka oo kale tilmaamaha haweenkay ragga kaga duwan yihiin muxuu yahay? Waa dhiigga loo yaqaano xayd iyo ama nifaas ama dhiiggii dhabar furanka, saddexdaas kuwaas axkaam gooni ay leeyihiin oo soonka khuseeya. Qofta marka waa inay si fiican u barataa, u fahantaa. Walow aan sida khulaasada ugu kooban le kasoo qaadi doono masaa-ishaasoo aada u ballaaranoo weyn, waxaan rabaa inaad si fiican ii fahantaan, ii dhegaysataan, waxaad fahmi weysaanna aad gadaalka weydiisaan. Masaa-ishan oo kale waxaa la rabay in haweenka ay bartaana ku takhasusaan, maadaama iyaga ay haween yihiin ay fahmi karaan shaygaas, iyaga idiin sharxaan. Laakiin waa la waayey. Waxaa la arkaa Qoftii taqaanana qof ka faa'iidaysanaysa male, ama qof ihtimaam siinaysa adigoo haweenaha si fiican u masaladan u faham saad haweenkii aad u barto. Qofta qaangaarka ah, rag iyo haweenba iyagaa soonka ku waajibay. Wiilku waa inuu qaangaar yahay, gabadhana qaangaar tahay, qof kale soonka ma waajibin. Gabadhi hadday qaangaar tahay marka waxaa imaanaya bil kastaba inay fasax hesho oo dahaaradii ay weyso. Markaas bisha soonka axkaam gooniya marka iyadii laga rabaa. Marka axkaamtaas mid midaan soo qabanaya insha Allah. Haddii mathalan qofta muslimada intay soonto maalinkii dhexdiisa dhiiggii uu yimaado, waxaa la mida nifaaska midka umushana waa la mid, yani mid haddii laga sheekeeyo kan kalena waa la mid. Dhiigga haddii uu yimaado soonkeed waa furmay, isla markii dhiiggaa isku aragto soonkii waa furmay. Waxaana ku waajibaya hadhow markii dhiiggaas uu dhammaado inay soo qallayso yaa ku waajibaya. Waxaa ku waajibaya dhiiggaas inay markuu dhammaado inay soo qallaysaa ku waajibaya. Haddii dhiiggan uu yimid 4 saac 5 saac maalinimo ama duhurkii uu yimaado, way soonnayd, soonkii waa furmay, ma waajibaa inay imsaak samayso? Imsaak waxaa la yidhaahdaa mana soonna, waxna ma cunayso, mana cabbayso, sida qof sooman oo kale iska dhigaysa. Sidaas inay samayso ma ku waajiba mise waajibkuma ahan? Haddii soonkii mar uu furmay, waxay doonto inay cunto xalaalay u tahay, biyaha ahaadeen la cabayo, raashinna ahaado, wax kasta isticmaali karto xalaalay u tahay. Inay dhahdo imsaagaan samaynaya sidii nin sooman oo kale, ma soonin laakiin waxna ma cunayo ma cabayo, inay tiraahdo lama rabo, lama oga, mamnuuc waa. Maxaa yeelay anigoo sooman iyo adigoo afuran maxaan kala duwanna? Waxaan waa cibaade, waa inaan kala duwannahay. Qoftan waa furan tahay, qoftan waa sooman tahay in la dhihi karo. Laakiin waxaa iska wanaagsan waddooyinka iyo dadka hortooda inaysan ku cunin raashinka. Ile haddii waddadaasi wax ku cunto xaalkeeda hooseyaa la socda, ma qof Daahir ahayn oo Ilaahay fasax siiyey, mise qof caasi oo iyadoo dadka xilliga sooman yihiin iyadoo soomi karta wax iska cunaysa, lama kala garanayo. Marka waa inay waxay doonta iska cunto, laakiin dadka wejigooda iyo waddada iyo iska qariso xoogaa yar. Su-aasha midda masalada labaad, tan koobaad, hadday soonto maalinkii dhexdiisa ay aragto soonkii waa furmay. Masalada labaad, waxay doontay cuni kartaa. Masalada saddexaad, hadday dareento dhiiggii mathalan inuu soo socday dareentay, calaamaaday leedahay markuu dhiiggii imaanaya dhabar xanuun iyo waxay arki jirtay, markasta dhiiggaas arkaysaba dhabar xanuuna ka soo horreyn jiray, dhabar xanuunkii aragtay, korjajabay aragtay, qandhay aragtay, wixii calaamaadkii haweenka qaar ay arkaanay dareentay, laakiin dhiiggii ma arkayso, dhiiggii weli ma soo bixin. Sidii saa u ahayd hadduu soo baxayaa, markay isu fiirinaysay, isu tijaabinaysay, markay qoraxda dhacday godkeed gashay, maqribkii la addimay, yaa dhiiggii yimid, soonkeeda saxiix waay, waxba kama hadlaysno. Ilaa dhiiggaasuu soo baxay aragto soonkeeda waa saxiix. 4 saacan dareemay inuu dhiiggii soo socdo, dhabarka xanuunkii wixii waan dareemay, inay tiraahdo marka soonkii waa iga furmay, maya, ma furayso, way soonaanaysa ilaa dhiigga bannaanku soo baxay aragto, way soonaanaysa. Markuu soo baxana way iska furaysa markaas. Ilaa maqribkii maba soo bixin way sooman tahay, soonkeedna waa saxiix. Masalada afaraad, hadday gabadha mathalan xilliga caadada ay hesho xilli mucayan ay tahay, caadadeeda aada u saxan tahay, waxay leedahay bisha maalinkay 27 tahay aan arkaa, weliba 4 sac maalinnimaan arkaa, mana kadib maro mana ka hormaro, aada ugu saxan yahay. Maanta marka soona lagu jiraa, maalinkii dhiiggii imaan lahaana waa la gaaray, maanta 4 saac ay filanaysaa, 4tii saac lama gaarin, Laakiin dhabar xanuunkii way dareentay. Afartii saacna maalan 1 saac subaxnimaan joognaa, 4 saac maanta yaqiin waa dhiiggii waan arkaya ay leedahay. Intaysan dhiiggii arkin u soo bixin, ma u bannaan tahay inay afurto? Ay tiraahdo 4 saac haddii la gaaro shaki la'aan dhiig waaba igu dhacayaa, maxaan markaa isu baahi isugu dilayaa, ay wax iska sii cunta, ma bannaan tahay? Ma u bannaana, mana afuri karto, waa inay soonnaataa ilaa dhiiggii aragto. Maxaa yeelay axkaamta Alle subxaanahu wa tacaala daahirkay ku socotaa, wax adiga hoos ahaan aad fahmaysid axkaamta kuma socoto. Haddii marba adiga dhiiggiiba arkin, Alle awooddiisa maxaa isbedeli doona maxaad ka ogtahay? In dib isaga dhaco, in tiro kaa qaldan tahay, wax kastaa imaan karo. Marka ilaa dhiiggaas aad aragto ma furi kartid, waxna ma cuni kartid. Hadday qoftii furto wax cunto, soonkeed waa lagu leeyahay maalinkaas. Intuusan dhiiggii imaanin yay wax cuntay, afartii saac markii la gaaray dhiiggiyaa yimid. Taas masalada gadaal u dhigan doonaa, laakiin kulley qofta dembigay ku dhacday xilli aan soon la furinay soonkii furtay. Hadday samayso wax kafaara gud ka imaan karay samaysay, maalan markii 4 saac ama 5 saac ama 6 saac waxay leedahay xilligaa dhiig waa igu dhacayaaba, hadda 2 saac la joogaaba dhabar xanuunkii dareemayaa, 6 saac maanta dhiig waa igu dhacayaa. Maadaama dhiiggii igu dhacayo, waxay tiri shay kafaara gud ka imaan karay la timid. Sida maalan ninkeedayba isla kulmeenba, waxay tidhi maadaama iga furmi doona soonka, ninkaygana hadduu safar ka yimid maba soonnee, waxay tidhi aanba waa ka faa'iidaysanaya. Ninkayba la kulantay, hadhow kafaar guda laga rabaa qoftaas, kafaaro gudyaa laga rabaa, addoon la xoreeyo, 60 maalmood la soomo, axkaam adaga ka ratimaysa. Qofta marka waa inay iska ilaalisaa dhiiga ii soo socda iyo calaamaadkiiaan dareemay darteed axkaamtii soonka umuga bixi karto, waa inay ku jirtaa. Alimaamu Shaafici iyo Xanafiyada iyo bacdul a'ima waxay leeyihiin hadday sidaa yeesho oo 6dii saac markii la gaarana dhiiggii yimaado, waxba looma haysto. Aimo qaaraa saas yiri, laakiin aimo qaar waxay leeyihiin waxbaa loo haystaa, waa inay soonkaas soo gudda. Hadduu kafaar gud imaan lahaana kafaar gudkii waa laga rabaa, maxaa yeelay tacaddi xadgudubay la timida, way degdegtay. Marka khulaasada waxay tahay masaladan shanaad, haddii qofta calaamaadkii dhiigga ay dareento aysaana arkin, wax ka ratibmaya lama arko. Ilaa qoraxda dhacdo wax ma arkin, dhiiggii maba soo bixin, soonkeeda waa saxiix. Ilaa 6 saac la gaaro dhiiggii uu soo baxana, ka hor hadday qalad samayso waa loo haystaa. Marka waa inay is ilaaliso. Masalada lixaad, qofaa caawa maalan markay seexanaysay dhiiggii waa joogay, caadadii waa joogtaa, yani xaydkiyaa jooga, way iska seexatay, salaad subax kadibay soo kacday. Markii salaaddii la addimay oo suxuur dadku soo kaceen oo salaaddii la tukaday, waxay isdhehaysay adiga kulley hadda daahir matiida, maxaad ka soo curanaysaa? Salaad subax kadib markay soo kacday, dhiiggii mar horowba dhammaaday, waaba joogsaday. Waxayba aragtay markay ismiisaantay isfiirisay qasatulbaydaa, biyihii caddaa oo xoogaa sida nuuradan oo kale ahaa caddaa yaa mar hore yimid, waa qallaleen, waaba aragtayba. Waxayna moodaysay dhiiggan inuusan dhammaanaynin, berri waa jiri doonaa isdhehaysay, laakiin Ilaahay qadarkiisa salaad subax markay kadib soo kacday waaba daahir qoftii. Qubaysaa u dhiman maahana dhiiggii mar horu dhammaaday. See yeelaysaa? Waxaa loo kala qaadayaa labo: in salaad subax ka hor dhiiggan uu dhammaaday, biyahan cad ay yimaadeen, iyo inaysan in salaada subax kadib uu dhammaaday, inay kala ogtaha la fiirinaya. Markay ismiisaanto waxayba istiri dhiiggan wallaahi xilliguu joogsaday ma garan karo, waxaan soo kacay anoo daahira, waa dhici kartaa salaad subax ka hor inay tahay, salaad subax kadib inay tahay, ma garanayo. Hadday sidaas tahay ma soomayso, maxaa yeelay dhiig inuu joogo yaa asal ah, xilligu dhammaadayna waa laga shakiyey, marka inuu joogaa laga soo qaadaya, ma soomi karta maalinkaas. Laakiin hadday yaqiinsato Salaad subax ka hor inuu dhiiggan dhammaaday hadday yaqiinsato, markay soo kacdayna waaba nadiif waayo qoftii, waxaan leenahay soo qubayso, soonkan waa kuu jiraa, laakiin niyaa la rabaa meesha, niyadiina waa laabudda, waa inay niyeysataa. Marka hadday dareemayso inuu dhiiggan dhammaan karo, hadday qiyaasayso, waa inay qalbiga isaga niyeysato haddii soonkii uu haddii dhiiggan uu dhammaado salaad subax ka hor inuu sooni jiro, inay iska niyeysato bas. Hadhow markay soo kacdo way qubaysanaysaa, salaada subax soo qalaynaysaa, waana soomanta. Waxaa laakiin shardiga yaqiinan salaad subax ka horuu dhammaaday oo yaqiina hubaal ayaa la rabaa. Shaki hadday tahay maya, hadduu shaki jiro ma soomi karto. Haddii salaad subax kadib inuu dhammaaday ogaatana iyadana ma soomi karto. Markay yaqiinsato dhiiggan wuxuu dhammaaday salaada subax ka hor, markay yaqiinsato markaasay soomi kartaa. Sufrada iyo kudirada, asufratu walkudiratu, dhiigga markii caadada ay dhammaato oo xoogaa biibiyaha jaallaha iyo boorboorka ah asagana suu yahay, asaga axkaamtiisa waa badan tahaye, shan mas'alo yuu asaga leeyahay, shan masaluu leeyahay. Horta haddii qofta isku aragto maalmaha caadiga dhiigga uu socdo, hadday isku aragto, yani toddobadii maalmood dhiigga uu socon lahaa, 3 maalmood markuu dhiiggii socday, maalin afraad waxay isku aragtay dhiigga biibiyaha jaallaha, sidaasay isku aragtay. Haddana maalin shanaad, maalin lixaad, toddobaadan dhiig caadiya isku aragtay oo xaydkii la yaqaano ah. Marka kan waxaa la yidhaahdaa sufra iyo kudira oo yimid xaydka dhexdiisay ku yimaadeen. Marka qaacido waxay leedahay asufratu waalkudiratu fii ayaami alxaydi xaydun yaa la yidhahdaa. Maalmaha xaydka dhexdooda hadday kudirada iyo hadday dhiigga jaallaha hadduu soo galo, xayd caadi waay midkaas, waa xayd caadiya. Yani xaydna waa ka horeeya, xaydna waa ka dambeeya, maalmo dhexday soo gashay, waa xayd caadi ah. Markay dahaaro qaadatay, xaydkii dhammaaday, alqasatu albaydaa ay timid kadib ay isku aragtay, kaas waa dahaara. Maalan markii biyihii caddaa markay isku aragtay kadib soo qubaysatay, waxyaalo jaale jaale, waxyaalo sufraay, waxyaala imaanay, dhiig khafiifa, waa haween kulley waa yaqaanaan shaygaas. Waxaa marka kaa loo ictibaarinayaa inuu yahay dahaara, yani xayd maaha midkaas, qubayskiina ma soo celinayso, soonkeedu waa saxiix. Haddii xataa intii ay qubaysatay ninkeeda is arkeen kadib xataa uu calaamadaas ay aragto, waxba kama dhibayso. Waa masalada labaad. Waa tan koobaadee maalmaha xaydku ku dhex jiraa, sufrada kudirada ku dhex jirtaa, xayd waayaan leenahay. Markay dahaaro qaadatay oo biyihii caddaa ay aragtay yay gadaal ka yimaadeen, ayadana waa dahaara. Intuusan xaydba imaanin hadday timaadaan, hadday yimaadaan, maalan waxay dhabar xanuun ay dareemaysay, waxay isdhehaysay beri ama caawa 6 saac wixii ka dambeeya xayd ay ugu dhici doona isdhehaysay. Hadda markay musqul gashayba waxayba isku aragtay biyihii jaallihii hadda socdaba, waaba xaydka ka horeyba soo hordhaceenba, kuwaas waa dahaara. Yani salaadna way tukanaysaa. Haddii waxyaalaha isku aragtay iyadoo soomanna ilaa dhiiggii asalkaa uu soo baxo, waa dahaaro iska haysataa. Marka dhabarkaaba iyo xanuunaye ama xaydkii soo hormaray yahay, wax ma dhahayso. Calaamaadkii xaydka ma leeyahay? Maya, waa sufra ay ku dira oo calaamada goonida leh. Marka soonkaana makaama furmin, muqadime xaydda ma ahan, dahaaro waayo midkaas. Waa midkii saddexaad. Midka afaraad, xaydka markuu dhammaan rabo, xaydka markuu dhammaan rabo uusaana dhammaanin. Maala markay isdhehaysay caawa cishaha waan ka qubaysanaya, hadda laakiin waxbaan dareemayaa, cisha baan ka qubaysanaya, qasatulbaydaa biyihii caddaana lama arkin, markaasuu yimid, asagana waa xayd, kan waa xayd. Marka haddii dhiiggii intuu dhammaado maalan sufrada kudiradaana ay socdaan, qasatulbaydaana aan la arkin, weli xaydkiyaa la jooga, xayda loo ictibaarinaya. Qasatulbaydaa waa xadka kala saara dahaaradii yaa la galay, xayd waa dhammaaday iyo weli ma dhammaanin, waxaa kala saara qasatulbaydaa kala saaraysa.
Laakiin waxay ka soo reebaan hadday maalmaha dheeraadaan. Maalan xaydkiina waa dhammaaday, biyihii caddaana lama arkin, markaasaa maalin 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 waxaa socda biyahan oo dhiiggan oo jaallaha oo khafiifkaa socda. Haddii muddada saa u dheeraato waxaa dahaara laga dhigaya markaas. Marka axkaamta sida guud kolley intaasaa ugu muhiimsan. Waxyaalahan qoftii ayadaa fahmi karto wixii si khaasaanada dareemayso. Haddii xaydka maalan uu ka soo hormaro xilligiisa, maalan waktigeeda waa bisha toddobadeeda u iman jiray, way ogta, weligeed isma khilaafin. Marka maalintii saacaddii ogta, maanta Ramadaan markuu kow yahay dhiiggaba iska soo hormaray. Ma waxay leedahay kan jira waaye, ustuuxaadu waaye, xaydkayga bisha toddobaad waaye miyay leedahay? Maya. Xaydkiyaa yimid, soonkii waa kaa furmay yaa la leeyahay hadduu mar soo hormaro. Haddii maalan dhiiggan dhabar furanka uu yimaado, dhiigga dhabar furanka ah asaga soon wax kama dhibo, way soomaysaa, qur-aankeeday akhrisanaysaa, masjidka way soo gelaysaa, waxba kama hadlaysno. Laakiin waa inay tahay qof dhiigga xaydka ah iyo midkan jirada kala sooci karto, maalmaha ku kala socdo ama kalarkooda kala garato, waa inay kala garan karto. Haddaysan kala garanaynin mutaxayira lagu magacaabo, axkaam gooni ay leedahay middaas. Meesha waxaan uga baxayaa wixii xaydkii iyo nifaas ku saabsan. Hadday qofta uur leedahay, xaamilo hadday tahay, iyadana axkaamta gaarka haweenka u khaaska ah waa iyadana. Qofta hadday uur leedahay inay soonkii furto waa xaaraam, ma furi karta soonka. Uuraan leeyahay waa iska furayaa, maya, ma bannaana, ilaa inay dhib kala kulmaysa mooyaane. Daruuro hadday jirto, markaan soomo anaa uur leh waa ku xanuunsadaa, waa ku rafaadaa, waa inay dhib sheegato, markaasuu sharciga uu fasaxayaa inay iska furto. Waxay moodaan gabdhaha qaar haddii qofta uur leedahayba inay khiyaar leedahayba. Ma sidaas maaha, khiyaar ma leh, marna ma furi karto ilaa in daruuro jirta maahane. Daruuradaas waxaa ka mid ah inay nafteeda u cabsato, ayadaa maalan dhibaato dareemaysa, ama dhibaato waxay dareemi kartaa awlaadday dhibaato u dareemi kartaa. Waxay leedahay haddaan la soomo way igu dhigaan ilma, dhakhtarku wuxuu sheegay haddii baahi badan ay kugu dhacdo ilmahaas way kugu dhigayaanuu yidhi, ama ilmaha dhow dambe sidaasay noqon karaan. Hadday sidaas tahay nafteeda ha u cabsato, ama nafteedii ilmaha wada socda ha u cabsato, ama ilmaha keligood ha u cabsatee, way furi kartaa hadday dhibaato jirto. Laakiin markii nafteeda u cabsato ama ayada ilmaha wada jira u cabsato, hadhow qallabisa laga rabaa, inay soo qallaysaa laga rabaa, fidye iyo waxba lagama rabo. Markii nafteed aysan u cabsanin, awlaadda keligood u cabsato, ani waa iska soomi karaa, laakiin waxay leeyihiin dhakhaatiirtii ilmahaagii ma xamili karaan, saasaan isaga furaya. Marka midaas ayada waxaa lagu leeyahay horta qado waa lagu leeyahay, sida saxiixana inay fidye badan waa inay raaciso, sida saxiixa oo saxaabadii laga soo guurinayo waa inay badar raacisaa. Laakiin badarka waa masale khilaafi ah, sida saxiixa waa inay badar raacisaa laga rabaa. Xaamilada waxaa la mid ah marka qofta nuujinaysaa la mid ah idan sidaan oo kale, hadday awlaad u cabsatana soon iyo kafaaro guud oo badaraan ka rabnaa. Hadday nafteeda u cabsato oo ay dhibaato u dareento waxba kama rabno, waxba lagama rabo. Hadday nafteedna u cabsato awlaadiina u cabsatana waxba soon qado bisa laga rabaa. Marka labadaa mar ee lagama rabo fidye lagama rabo. Laakiin markii awlaadda keligood u cabsato markaas waxaa laga rabaa soonkin inay soo guddo, fidyana ay raaciso, markaas laga rabaa. Intaasna waa khulaasada haweenka uurka leh iyo kuwa nuujiya ku saabsan. Marka axkaamtaas haweenka u khaaska ayaa maanta ku simaynaa. Axkaamta ramadaanka aad ay fara badan tahay, wax maalin laba hadda aan kusoo koobi karna maahan. Wixii markaas baahida lisleeyahay bisa laga hadlaa. Qoftii wax dareemaysana iyadaa culammada weydiinaysa oo habeenii maalin muxuu ah waxay heli kartaa qofay weydiiso. Meeshaasaan maarta insha Allah kusoo koobaynaa. Wasala allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.